Making sure that this is safe.
The exclusive economic zone, territory.
Yeah, safe.
Yeah.
So we are going to start here.
Waa Brofesor PLO Lumumba oo maalmo ku sugan Hargeysa iyo Somaliland, kaasoo kormeer ku soo maray xarunta wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland, xarunta dugsiga Kuweydiga iyo xarunta guud ee jaamacadda The Unity oo ay maalgeliso hay-addiisa PLO Lumumba Foundation. Sidoo kalena kulan la qaatay xubno ka tirsan golaha deegaanka Hargeysa, kuwaas uu hogaaminaya maayir ku-xigeenka caasimaddu. Ugu horeyn, brofesoorka iyo wafdigiisa ayaa booqashada ka bilaabay xarunta wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland, halkaasoo ay ku qaabileen madaxda ugu sarreysa uu horkacayo wasiirka wasaaraddaasi, Dr Ciise Kayd.
Thank you.
And then shaking hands.
Wasiir Ciise Kayd ayaa kulan dheer kadib waxa uu brofesoorka guddoonsiiyey xogo si fiican u qayaxaya Somaliland, halka ay ka timid, halka ay marayso iyo hiigsigeeda halka ay u socoto.
This is very useful for me.
Intaasi kadib brofeseerka ayaa u jihaystay dhanka xarunta jaamacadda The Unity.
So this is Nyerere, and he's from Tanzania also. He's from Tanzania.
Waxaana uu brofeseerku mid mid u soo maray qaybaha kala duwan ee jaamacaddu ka kooban tahay, iyadoo maamulka, macallimiinta iyo qaar ka mid a ardayda jaamacadduna soo dhoweyn kadib faahfaahin ka siiyey sida ay u socdaan shaqooyinka jaamacaddu.
Amazing work. People are doing great things.
Kormeerka jaamacadda oo wakhti qaatay kadib, brofeseerka iyo wafdigiisu waxay booqasho ku tageen xarunta dugsiga Kuweydiga ee magaalada Hargeysa. Brofeseerka ayaa indhihiisa ku soo arkay horumar baaxad leh oo goobta ka muuqda iyo wax soo saar uu la yaabay oo xarunta ka jira. Intaasi kadibna xubno ka mid a golaha wasiirada ee Somaliland, gaar ahaan wasiirka arrimaha bulshada iyo sidoo kale wasiirka diinta iyo awqaafta, ayaa brofeseerka guddoonsiiyey abaalmarin ay ugu talagaleen madaxda dugsigaasi brofeseerka. Geesta kale, brofeseerka ayaa kulan la qaatay xubno ka tirsan golaha deegaanka Hargeysa, kuwaasi uu hogaaminayay maayir ku-xigeen Khadar. Brofeseerka iyo xubnaha golaha deegaanka ayaa ka wada hadlay sidii loo adkeyn lahaa loona horumarin lahaa adeega bulsho ee caasimadda iyo guud ahaan dalka.
They come here.
We push them this way. Yeah.
Ugu dambeyntii, waxaa xusid mudan in imaatinka Somaliland ee Brofesor Lumumba oo ka mid ah haldoorka Afrika ay noqonayso midii labaad ee ku yimaada dalka, isagoona ka qayb galay qalinjabinta dufcaddii koowaad ee ka baxda jaamacadda caalamiga ah ee The Unity University oo ay maalgelisay hay-addiisa PLO Lumumba Foundation.